Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay oo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in ay lumiso xuquuqda codaynta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si qarsoodiya ciidamo uga dejisay gobolka Gedo, kuwaasoo loogu talagalay inay soo qabtaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Hay-adda maamulka hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay oo ku gacan sayrtay dalab uga yimid dowladda Kenya oo ku aadanaa hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joojisay shir ay madaxda dowlad goboleedyada qaar ka midihii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo cambaareeyey liiska xildhibaanada cusub ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, sheegayna inay la xisaabtami doonaan ciddii soo xushay. Iyo maamulka Puntland oo soo bandhigay dembiyadii ka dhacay deegaanada maamulkaasi sanadkii 2019. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen oo dhaca wararka Garaad TV, afhayeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay ka mid noqotay toddoba dal oo ka mid ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo qarka u saaran inay waayaan xaqa ay u leeyihiin codaynta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka ayaa sheegay sababta inay tahay bixin la-aanta dhaqaalaha xubinnimada ee Qaramada Midoobay, kaasoo dalalkaasi ay ku guuldaraysteen inay dhiibaan. Waxa uu sheegay in saddex dal oo ka mida kuwaasi ay ku guulaysteen in dhammaadkii Oktoobar ay bixiyaan xaquuqda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sidaas darteedna ay uga badbaadeen in ay waayaan codaynta ay ku leeyihiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Golaha Guud oo ka kooban 193 dal ayaa waxaa kaloo ka mid ah dalalka haatan ku guda jira inay iska bixiyaan lacagaha xuquuqda ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dalalka Venezuela iyo Libanon. Xeerka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in xubintii muddo 2 sana bixin weyda dhaqaalaha aanay ka codayn doonin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, taas oo dalkii laga mamnuuco inuu codeeyo ay ku noqon doonto caqabad weyn ka mid ahaanshihiisa golahaasi guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka lagu dhawaaqay inay qarka u saaran tahay inay lumiso codaynta Qaramada Midoobay, waxaana la siiyey digniin ku aadan in ay soo gudbiyaan caqabadaha haysta maadaama uu haatan wakhtigu ka dhacay. Afhayeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ka sheegay magaalada New York inay digniin u direen in ka badan toddoba dal oo ku guuldaraystay inay bixiyaan xaquuqda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in dalalkaas aanay waxba ka xigin in loo diido kaarka codaynta ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan muddo 2 sana bixinin xuquuqda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, taasina ay ka dhigan tahay inaanay heli karin kaarka codaynta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay leeyihiin dalalka kale ee bixiya xuquuqda Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay sidoo kale in dalalkan dhowr jeer loo jeediyey digniimo ku aadan inay iska bixiyaan lacagahaasi, balse ay suurtogeli weyday inay sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtaasi kusoo gaarsiiyaan xafiiska Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in haatan aysan jirin digniin dambe, balse go-aanka kama dambaysta ay qaadan doonaan iyaga oo kala laaban doona kaarka codaynta dalalkaasi. Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay degmadaasi ciidamo la sheegay inay ugu tala gashay soo qabashada gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gado, kaas oo horey ay u amartay dowladda federaalk ee Soomaaliya in lasoo xiro. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan uu gaaraya ilaa 50 askari oo si culus u qalabaysan in laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo ilaa iyo haatan maamulka degmada uusan wax wara ka haynin sababta halkaasi looga dejiyey iyo waxa ay ka qaban doonaan gobolkaasi Gado. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhowaad 50 askari oo afafduuban laga dejiyey Degmada Baardheere, waxaana la sheegay in diyaaraddaas siday ciidamadaasi ay kasoo kici tintay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay in ciidamadaasi ay ka howlgalaan gobolka Gedo. Dadka deegaanku waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamadan oo si aada u qalabaysan, islamarkaana aan la garanaynin sababta looga dejiyey magaaladaasi Baardheere, ay halkaasi xarun ka samaysteen, ilaa iyo iminkana aysan jirin cid weydiisay sababta halkaasi ay u keentay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa jooga magaalada Muqdisho oo ay warbaahintu wax ka weydiisay arrintaasi ayaa ka gaabsaday inay wax tafaasiila ka bixiyaan ciidan ka tegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaalad cabsi ayaana iminka ka taagan degmada Baardheere, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidankani ay doonayaan inay soo qabtaan gudoomiyaha degmadaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolkaasi Gado, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi. Cabdulaahi Xasan Nuur oo ah gudoomiyaha degmada Baardheere ee xilka laga qaaday ee maamulka Jubbaland ayaa 23-kii bishii Disembar sheegay in dowladda Soomaaliya ay amartay in la soo xiro gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkaasi Gado, kaasoo isaguna taageero ka helaya maamulka aysan aqoonsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayaa waxaa si aada iskugu haya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo gudoomiyaasha degmooyinka kale ah Baardheere, Balad Xaawo iyo Luuq iyo Doolow ay horey uga goosteen maamulka Jubbaland, islamarkaana ay taageereen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay gobolkaasi Gada ka socday hardan u dhexeeya maamulkaan la aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO ayaa ku gacan sayrtay dalab uga yimid dowladda wadanka Kenya, kaasoo ku aadanaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya dib loogala laabto maamulka hawada dalkeeda. Mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada ee ICAO ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay in aan dib loo celin doonin maamulka hawada ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay maamusho hawada dalkeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay-addaasi aysan tixgelin doonin codsi uga yimid qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka Kenya, kaasoo ku aadanaa in Soomaaliya dib looga soo celiyo maamulka hawada, iyagoo u sababeeyey xadgudubyo ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday qaar ka mid a dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fariintan uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada mas-uulkani ka tirsan hay-adda ICAO waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay maamusho hawadeeda si lamida dowladda wadanka Kenya, islamarkaana aysan cidna ka aqbali doonin in dowladda federaalk ee Soomaaliya dib looga soo celiyo maamulka hawada. Dalabkani dowladda Kenya ay u gudbisay hay-adda ICAO ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu isi soo tarayay walaac ka imaanaya qaar ka mida dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ka cabanaya qaabka ay dowladda dhexe u maamushay hawada dalka Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada ICAO ayaa dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si toosa ugu wareejisay hawada maamulka ee dalka Soomaaliya, taas oo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya laga xukumayay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa u sheegtay hay-adda ICAO in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kol horeba samaysay xadgudubyo ka dhana maamulka hawada, kadib markii ay cunaqabatayn dhinaca hawada kusoo rogtay maamulka Jubbaland, oo ay sheegtay in caqabado fara badan ay kasoo wajaheen dhinaca duulimaadka. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya waxay kaloo u sheegeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada in cadaadis lagu saaro dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso ku xadgudubka awoodda dhinaca hawada oo ay ku hayso qaar ka mida dowlad goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna dhowaan sheegtay inaysan aqbali doonin wareejinta dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyey maamulka hawada, maadaama ay sheeganayso inay tahay dalka go'ay wadanka Soomaaliya 28 sano ka hor. Waxaana fariintani uu soo dhigay mas-uulka sare ee ka tirsan hay-adda ICAO ay u muuqatay mid si cad loogu gacan sayrayo dalabka dowladda Kenya ay ku doonayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya dib looga soo celiyo maamulka hawadeeda, islamarkaana mar kale laga xukumo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, isagoona sheegay in dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay si lamida dowladda Kenya xaq ugu leedahay in ay maamusho hawadeeda, islamarkaana aysan cid kale u daba fadhiisan maamulka hawada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa joojisay shirkii magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ay ugu ballansanaayeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Shirkan oo lagu waday in maalmo ka hor uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa hakiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib markii ay khadka telefoonka ku wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo ayaa Deni ku wargeliyey inuu dib u dhigo shirka dowlad goboleedyada ugu madalsan yihiin magaalada Garowe si shirka uu u noqdo mid ay ka qayb tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu xaliyo madmadowga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka codsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in shirkaasi dib loo dhigo inta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa dhankooda dib u dhigay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland si ay halkaasi uga arrinsadaan xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha taagan ee khilaafka doorashooyinka kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo sanada laga joogo markii loo doortay hogaanka Puntland ayaa ku baaqay shir kale oo ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya xarunta Puntland ee Garowe. Khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa cirkaas kusii shareeray kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen doorashooyinka dalka ka dhacaya dabayaaqada sanadka 2020-ka, iyadoo dowladda madaxweyne Farmaajo ay doonayso in doorashooyinku ay ku dhacaan si qof iyo coda, halka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay in ay la xisaabtami doonaan ciddii soo saartay liiska xildhibaanada been abuurka ah ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in xildhibaano ka soo jeeda Galmudug oo muddo 3 sano ah mucaarid ahaa kana soo horjeeday fashilka iyo musuq maasuqa xukuumadda Villa Soomaaliya ay haatan u hambalyeynayaan faragelinta iyo boobka ay dowladdu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wixii magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ayuu ku tilmaamay inay daliil cad u tahay nuuca doorasho ee ay rabto inay xukuumadda Soomaaliya ka qabato dalka dabayaaqada sanadka 2020-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sidoo kale si kulul u cambaareeyey liiska xildhibaanada cusub ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in xildhibaanadaasi aysan ahayn kuwa loo maray wadada saxda ah, islamarkaana xildhibaanada looga dhawaaqi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Xaaf ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay boob iyo handadaad ay ku hayso dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay in ciddii raacsan fikirkeeda ay haatan doonayso inay kasoo dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale aad u dhaliilay qaar ka mid ah xildhibaanadii horay uga soo horjeeday fikirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in haatan ay u sacabatumayaan boobka ay dowladdu ka wado Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uusan marnaba aqbali doonin in shacabkiisa la kala qaybiyo, islamarkaana dowladdu ay wixii ay doonto ka samaysato magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ugu dambayntii ugu baaqay beesha caalamka iyo cid walba oo danaynaysa xaalada dowlad goboleedka Galmudug inay soo farageliyaan arrintan, islamarkaana ay dhaliiceeyaan faragelinta ay dowladdu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Khilaafka ku saabsan doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa baaxadegayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu si adag uga soo horjeestay qorshaha ay dowladdu wax kaga soo dhisayso magaalada Dhuusamareeb, isagoona Gaalkacyo kaga dhawaaqay guddi cusub oo ka madax bannaan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xildhibaanada looga dhawaaqay magaalada Mareebe ay soo saareen guddiga farsama kusheega ee dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn mid u cuntamaysa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana xildhibaanada xorta iyo xalaasha ah si dhaba ay usoo dooran doonaan ergooyinka Galmudug. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey warbixin ku saabsan dembiyadii ka dhacay deegaanada maamulka Puntland sanadkii ina dhaafay ee 2019, kuwaasoo gaaraya 4379 kiis. Warbixintani kasoo baxday xeer ilaalinta sanadkii tegay ee 2019 waxaa Puntland ka dhacay 162 dil, kuwaasoo uu kaalinta koowaad kaga jiro gobolka Mudug oo ay ka dhaceen 59 dil, halka gobolka Barina oo kusoo xiga ay ka dhaceen 55 dil, halka gobolka Cayna isagana ay ka dhaceen 19 dil. Gobolada Nugaal iyo Sool ayaa sidoo kale xeer ilaalinta Puntland waxay sheegeen in sanadkii tegay mid waliba uu ka dhacay 9 dil, halka gobolka Karkaarna ay ka dhaceen 6 dil. Sidoo kalena gobolka Haylaan waxaa ka dhacay 4 dil, balse gobolka Sanaag ayaa sanadkaasoo dhan waxaa ka dhacay dilka hal qof oo kaliya, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland. Dembiyada kufsiga ah ee ka dhacay Puntland sanadkii tegay ayaa lagu sheegay 90 kufsi, waxaana dembiyadaasi kufsiga hogaaminayay gobolka Nugaal oo ay ka dhaceen 30 kufsi. Gobolka Bari oo kusoo xiga ayaa laga diiwaan geliyey 18 kufsi, halka gobolka Mudugna ay ka dhaceen 13 dembi oo ah kufsiga gabdhaha. Dagaaladii Puntland ka dhacay 2019 ayaa waxaa xeer ilaalintu ay sheegtay inay ku dhinteen 212 qof, kuwaas oo 63 ka midi ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay gobolka Cayn oo kusoo xigo gobolka Bari oo isagana ay ku dhinteen ugu yaraan 46. Xeer ilaalinta Puntland qoraalkeeda waxaa lagu sheegay in sanadkani 2020-ka si weyn loo xakamayn doono faldambiyeeyada ka dhacaya deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana lala xisaabtamay dhammaanba dadkii dembiyada geystay sanadkii 2019-kii. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waxa ay ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dooda sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona haatan loo gudbiyey guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxay doodada ka yeelanayeen sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddiga doorashooyinka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in laga meel mariyo labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu wargeliyey in Sabtida ay yeelanayaan kulankoodii, islamarkaana ay soo xaadiraan, iyadoo ajandaha kulankaasina lagu sheegay in looga doodayo sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddi u xil saaray guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhalatay dood adag kadib markii xildhibaanada golaha shacabku ay ku kala aragti duwanaadeen sharciga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanadu ay ugu kala qaybsameen mucaaridka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa walaac ka muujiyey qodobo ku jira sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku sheegay in qodobadaasi ay meel kudhac ku noqonayaan doorashooyinka kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaridka ah ee kasoo horjeeda fikirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u ololeynayay inaan la meel marin sharcigani ay soo diyaariyeen guddiga baarlamanka ee loo xil saaray sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, laakiin xildhibaanada muxaafidka ah ee taageersan Villa Soomaaliya ayaa dhankooda doonayay in la meel mariyo sharcigaasi, waxaana ilaa iminkaan la ogeyn sida ay u meel marin doonaan guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya sharcigani muranka badan dhaliyey ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana jira markaasi dhiirigelin lagu dhiirigelinayo oo dowladdu ay wado in baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka si uusan u dhimaanin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadka 2020 ilaa 21-da. Waxaana wararku ay sheegayaan in dooda xildhibaanada aqalka sare ay iyaga qudhoodu ku kala aragti duwanaadeen sharciga doorashooyinka, waxaana qaarkood ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu.
Sameeyo qaar ka mida qodobada ku jira sharcigaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in horey xildhibaano ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku guuldaraysteen in ay ishortaagaan sharciga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray geyiga Soomaalida, saaxiibayaal, waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.